Hooyaa isbitaalka Gaaris tagi, ma jirano, waxay rabtaa inay soo umusho. Eegaasaa lagu leeyahay, maadaama takhtar ama wax kalaa dhacay, hooyadii iyo cunugii baas ayagoo meyd baa laga soo bixiyey meesha. Kenya lagama ogolaanayo, Gaarisa lagama ogolaanayo, taasna ma dhici karto. Maadaama aan ahay wasiirka caafimaadka magaalada Gaaris aan ka hadlaya maanta, Marsabit aan tagay, Mooyaale joogay ninka hore. Wasiirkan wuu fadhiyaa, nin kaloo la yidhaha Dr. Bashiir, soo istaag, Dr. Bashiir, istaag. Ninkana waa nin waxaa weeye Soomaali ah oo gobolka oo wasaaradda caafimaadka takhaatiirta ugu weyn uu ka mid yahay. Saakuu soo raacay magaalada ugu joogay wiiga hore. Hadda waxaa noqday wasiirka caafimaadka. Axmed Nadiirna maanta ugu hadlay, wuxuu yidhi bishii afraad hooya isku raacday ma jirto. Bishii koowaad ilaa bishii saddexaad 17 hooyooyin ayaa ku dhinteen isbitaalka, isku raaceen. Hooyada markay isbitaal tegi iyadoo 9 bilood cunug caloosha ku waday, hooyadaasaytu bukaan ma oho, bukaan ma oho, qof jiranoo isbitaal u joogo oo isbitaal daawo u doonan ma oho. Waa qof caafimaad qabo oo faraxsan oo rabta inay isbitaal ka soo noqoto iyadoo faraxeedii 200% gaaray oo cunugeedii laabka ku wadato. Eegaasaa lagu leeyahay hooyadii waxay soo baxaysaa iyadoo dhimatay, cunugana dhintay. Ingiriis waxaa lagu dhahaa maternal mortality. Anigoo waddankoo idil meelo waxaa jira, county waxaa jira waddanka ka mid ah oo sanadkii ama 2 sana ama 3 sana isbitaaladooda waxaa ku dhintaa hal qof ama kumaba dhintaan. Kuweennana 2 bilood, 3 bilood yaa 17 hooyooyin ku dhinteen. Shay la ogolaan kara Kenya ma oho. Guddi baan soo diray, Bashiiraan soo raaciyey, Dr. Bashiir. Khaladkii waa la ogaaday. Wasiirka Ilaah khayr siiyo, adiga warkii waad qaadatay. Waxaan rabaa tillaabo inaad ka qaado dadkaas. Khaladkaana badi waxaa sameeyeen takhaatiirta. We will not agree. I will work with the Council of Governors because health is devolved, but we will not allow as a government, both the county government and the national government, where we have high maternal mortality rate in our country. So Axmed Nadiir, ninkii takhtar oo ku lug lahaa dhimashada hooyooyinkaas yuu sii joogin isbitaalka. Haddii uu sii joogo, annaka markaa laysanka wasaaradda iskale, laysanka uu ku shaqeynaya ka qaadanayna. Soo maqlaysiin? Hooyaa isbitaalka Gaaris tagi, ma jirano, waxay rabtaa inay soo umusho. Eegaasaa lagu leeyahay, maadaama takhtar ama wax kalaa dhacay, hooyadii iyo cunugii baas ayagoo meyd baa laga soo bixiyey meesha. Kenya lagama ogolaanayo, Gaarisa lagama ogolaanayo, taasna ma dhici karto. Laakiin wasiirka caafimaadka Axmed Nadiir markuu arrinkaa dhacay waan la shaqaynay, tiimka anagaa imaaday, tillaabuu qaaday. Hadda bisha afraad waayo.